Cuqaal iyo waxgarad iyo dhallinyaro ayaa si weyn waxay u taageereen beelaha gobolka Saaxil shirka ay ku qabanayaan deegaanka Baxaar Saaf. Warka waxaa mar kale Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Xasan Maal Lidir.
Kadib markii Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh uu ku dhawaaqay in beelaha dega gobolka Saaxil ay qabsanayaan shir kaasoo ka dhacaya deegaanka Baxarasaaf ee degmada Laasgeel, ayaa waxaa arrintaasi taageero miisaanle u muujiyey cuqaal, ugaasyo, jiif caaqilo. Waxaanay sheegeen in shirkani uu yahay mid ay kaga tashanayaan aayaha beeshaasi. Cuqaasha iyo ugaasyada waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Dareenkayaga sidaanu ugu raalli uga nahay ama aan ugu faraxsannahay dhawaaqii xalayto ay ku dhawaaqeen salaadiinta reerku oo uu hogaaminayo ama uu hor socdo suldaanka guud Maxamuud, Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh, fariintii ay soo gudbiyeen iyo dhawaaqii ay sameeyeen ee ku wajahnaa qabsoomidda shir ay reerka ama beesha ay u qabteen, iyadoo ay jiraan xilligan khilaafyo gudaha iyaga ah, khilaafyo gudaha iyaga ah oo u baahan in midnimo laga sameeyo, in meel laga wada jaan qaado, iyadoo aanay jirin haba yaraatee sida dadka qaarkood ay u dhigayaan wax diidmo ah.
Qodobka koowaad waxaan ku taageerayaa anigoo Jiif Caaqil Maxamuud Siciid Muuse iyo dhammaan beesha Ciise Muuse halkan fadhidaaba hiil iyo hooba waxay la garab taagan yihiin salaadiinta Ciise Muuse ee cilaamiyey shirka shirweynaha Ciise Muuse. Shirku waa shir daneed, waa shir wada tashi. Qabiil baanu nahay, dadkaanu la midnay, aayahayaga iyo mustaqbalkayagaanu ayaanu kaga tashanaynaa. Waa qodobtaasi.
Waxaannu taageersannahay salaadiinteeda Ciise Muuse, go'aankoodii baannu taageersannahay. Ninkii hadlayaaba ha iska hadlo. Ciise Muuse wuxuu ku tashaday oo uu ku tala jiraa danihiisa gaarka ah in uu ka shiro, wixii ka hor yimaadana waa wax caraqalad abuuraya weeyaan.
Ku taageerno haddaanu nahay beesha Ciise Muuse, aanu ku taageerno dhawaaqaa suldaanka guud uu ku soo dhawaaqay. Waa arrin loo baahnaa, waa arrin dadku u jeellaa. Wuxuu ka turjumayaa suldaanku ummadda mujtamaca uu matelo ee mandate-ka u sido ayaa wuxuu ka matelayaa dareenkoodii, dareenkii ummadda ayuu markuu arrinkaasi uu ku shaaciyey dadkii badani way ku farxeen, waana soo dhoweynaynaa.
Shirkii ay ku dhawaaqeen salaadiinta oo uu hogaaminayo suldaanka guud ee beelweynta Ciise Muuse, kaasi ayaannu halkan ka hambalyaynaynaa oon hambalyo uga dirayaa oon leeyahay suldaan waad gudatay waajibkaagii.
Taageersannahay shirkaa uu ku baaqay suldaanku. Waxaannu ka soo hor jeednaa wax kasta oo ka hor imanaya haddaannu nahay beelweyta Ciise Muuse.
Waxa weeyaan shirkan maanta uu ku dhawaaqay, ay ku dhawaaqeen salaadiinta beesha Ciise Muuse ee uu u guddoomiyaha yahay Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh, inaannu soo dhoweyno oonu ku faraxsannahay in 100% ayaannu halkan shirkan jaraa'id u qabannay.
Aad baannu u taageeraynaa. Ma aha shirkaasi shir siyaasadeed, maaha shir dubindaabyo wada, maaha, waa shir danaha reerka uun lagaga tashanayo weeye. Shirkaasaannu taageeraynaa.
Shirkaasoo ah shir daneed, shirkaasoo ah shir Ciise Muuse, shirkaasoo ah shir ay beeshu kaga tashanaysa aayaheeda iyo arrimaheeda iyo wixii la gudboon. Waxa weeye horumar shirkan laga soo hor jeedaa ma jiro.
Shirkay ilcaamiyeen salaadiinta guud ee beesha Ciise Muuse, Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh. Shirku waa shir dhaqan, waa shir dhaqan. Dadku danahooda, reerku danihiisuu kaga tashanayaa, cidna lagu xumayn maayo.
Bisha soo socota haddii aanu nabad nahay, balaayo ka weynoo beesha laga wadaana ma jirto. Reerku isagaa danihiisa iyo aayihiisa ka tashanaya, si fiicanna waa loo qabanqaabinayaa, shirkaasina wuu dhacayaa.
Codka geesinimada leh ee run ahaantii muuqda ee uu ku baaqay suldaanku ee uu yidhi beesha Ciise Muuse waxa ay ku shiraysaa Baxarsaafka, kaasaanu taageeraynaa.
Waan taageersanahay, waxaananu idiin sheegaynaa haddii la yidhi Ciise Muuse waa macaarad, macaarad aanu nahay ma jirto. Haba dhegeysta, macaarad aanu nahay ma ay jirto. Macaarad annagu horaan u ahaan jirto, dawladdaaba annagaa iminka joogta aasaasu ahayn. Markaa macaarad waanu ka soo qalin jibinay. Ninkii macaarad ku shakisanow ma nihin. Danse reerku leeyahay ayaannu u baahannahay oo aannu una baahno isugu imanayna.
Aqoon-yahanka, madaxda, allahuma salli cala Maxamed, shicib weynaha Ciise Muuseba min Waraabeeye ilaa iyo Awbarkhadleh, waxaannu taageersannahay shirkaa, si muglaannu u taageersannahay, waana la iclaamiyey, kaasaananu ku daba faylaynaa.
Dhaqanka madax dhaqameedyada beesha ama sulaadidu waxaanu u taageersanay si buuxda dhammaan beeshu goob kastoo ay degantahay. Cid kasta oo ka hor timaadana waa cid dhegaysanaysaa ma jirto.